Daawadayaal, baraha bulshada waxaa si weyn usoo galay ninkii Yuusuf ahaa eed wada garanayseen ee arrintiisa aan wada sugaynay. Ninkaas cid aan garanayna hadda nagu soo taxantay waa wiil Soomaaliyeed oo hooyadii iyo ehelkiisa, aabihii, reerkoodii dhammaan deedayii baa raadinayay, baadigoob baa ugu jiray. Ninkaas dhowr jeer hore wuxuu ku hungoobay ama reero iska raacay, markii dambana dhahayn markaa kumaana dhalin. Hooyaa soo sheegatay Jarmalka mataqaana ay joogto, hooyo Foos. Waxay sheegatay ninkan meeshii lagu qaatay ama ay ku wareejisay iyo xaaladihii oo dhan bay kaga warrantay, nabrihii mataqaana ninkan ku yaalay, xaaladdu sidii markaa iyada ay ahayd, wax oo dhanba waa la isla fahmay. Ekaanshaha aad bay mataqaana iskugu dhawaayeen. Hawshu iyadoo meel fiican ay marayso ayuu Yuusuf mar kale waxa uu raacay qoys kale iyadoo wax DNA aan laga qaadin. Haddaba maxay tahay sababta? Bal barnaamijkan ayaa arrintaasi ku falanqeyn doonaa. Waxaan igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrintan horta si weyn islafsa ula socday. Gooniyow, ninkii Yuusuf ahaa arrin aan ka filaynin baa soo baxday. Kolley maalmihi dambeeyey tabintiisa waan wadnay. Waxaana rajaynaynay ciidda markii la gaaray kadib in mataqaana DNA loo ballansanaa. Ilaa 30 qoys baa mataqaana ayaa ballansanaa in DNA laga qaado. Hooyadan waxay sheegtay, hooyo Foos, inay iyaga laftooda dadkaasi ay qayb ay ka ahaayeen adeeradii mataqana ay xoolo soo gadgadeen. Hadda ka hor markii ay wiilkii ay ku dareen groupkoodii WhatsAppka oo iswareysteen, ay xaaladda isla ogaaday, xitaa in xoolo la qalay oo ninka hadda dhashay ba la yiriba. Hadda marka waxaa soo baxday marka in wiilkii uu yidhi, "Hooy, iga raali noqo, aniga qoys kale ay soo sheegtay, iyaga baan raacayna, xaflad baan dhiganaya."
Horta bidhana waa la yaab arrinta ninkan Yuusuf. Horta barnaamij dheer waay.
Ko.
Si markaa u fiirisid, horta waqtiyadan hadda lagu jiro, ugu yaraan 30-ka sano lasoo dhaafay, in qof in macnaha inta la waayo dadkiisi la waayo ama qof inta soo sheegto oo iska raaco, horta ta waa wax laga fiican yahay waay. Adduunka casriga joogaa, ugu dambeyn 30-ka sano u dambeeyey adduunka casriga jooga, qofka haddii lagu murmo DNA la qaadaa. Marka qoyskii Hargeysa meelaha kula noolaa ayagu may sheegan, laakiin way xanaanayeen. So Ethiopia gudaheedana qoyska kula noolaa, qoyska soo ogaa inaysan dhalin wayna soo barbaariyeen. Qoys kale u tagay Hargeysa oo la noolaa ayagana.
Jawhar.
Jowhar. Oo tagay asagana qoys kale oo la noolaa. Wuxuu yidhi ayagu ay sheegteen oo gabar baa lagu diray, haddana waa laga furay. Qoys kale haddana si kale oo ayadana ilmaha Xaas baa lagu daray, ayadana waa tii laga furtay oo Afgooye inuu tago sheegay, Muqdisho tagay, meelo badan.
Ku galay.
Marka waxaan fahmi waayey qoyska iska sheegtay oo iskala joogay, haddana beri dheheen kuma dhalin, haddana kuwa kale iska joogay.
Ceelasha biyaha.
Waxaas nidaam ma aha. Ninkan marka asaga wax ka qaldan yihiin dadkan dhahayo waa ku dhalinay, qof baadi ka maqan tahay hadda kahor wiil waayey. Qoys aan wiil weyn horta waqtiga dagaalada wuu yaryahay. Soomaaliya burburkeedii iyo wixii ka dambe dad badanaa la waayey oo ilaa hadda la kuwa annaga aan naqaana ilaa hadda la laayayo, carruurtoodii iska weynaadeenoo duurka iska joogaan oo niman dhalinyaro ayagoo markaas carruur yar lahaa.
Waa run.
Marka ninkan waxaa hadduu daacad yahay ama asaga uu saxsan yahay, mar walba DNA iska baari lahaa. Qoyska may dhasheen haa, DNA iska baarin.
Laakiin maalin dhaweyd markii lasoo bandhigayay, wiilashii la joogay waxay sheegeen wiilkan maanta inaan meel cidlaha lagu sii dayn doonin oo dadkaas soo sheeganayo ee la diiwaan geliyey dhammaan in DNA laga qaadi doono, kadibna cidda saxda ah ee sheegatay in lagu wareejin doono. Isagana wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Saan kolba reer u raacayay waan ku daalay.
Waa sax.
Hadda wax baan fahmay, DNA markii laga qaada reerka isaga amaan ku qancay aan raacaya." Tii meesha bay ka baxday. Maanta hadda wuxuu leeyahay reerkaa soo sheegtayoo calaamadihii baan ku qancayba.
Ha, marka dee calaamadaha hadday tahay, horta ninka calaamadaha ka muuqda waa halkaas daqar waay.
Waa se hooyada noo sheegtay. Isaga waan sugaynaa wareysiisa.
Asaga tiisu waa dhiman tahay, wax kale waa inay jiraan waa dhici kartaa. Laakiin hooyada sida sheegtay, waxay sheegtay in qoys kale calaamadihii ay sheegeen uu ku qancay. Laakiin mar walba DNA lama huraan waay. Qoyskan dadka markay Soomaalida indhendheeyeen, maamadan Foos ay soo sheegatay, qof ugu dhawaa horta inta soo sheeganaysa ma jiro. Way dhici kartaa inaysan dhalin oo qof kale jira ama wiilkeedina iyadoo maqan yahay, wiilkeeda si kale u maqan yahay, way dhici kartaa. Ninkan daqarkan gaaran inuu wiilkeedaasna kale sidoo kale u gaaro way dhici kartaa. Laakiin ana waxaan ka shakasanahay wiilka leedahay wiilkan uu hayaa Maxamed la leeyahay iyo ninkan Yuusuf leeyahay, labadoodaba inay meesha barnaamijka khandaraaska ka dhigeen. Sababtoo ah waxaa la isku ogaa in DNA laga qaado, maamada dhaqaalihii waxbay soo dirtay in Addis Ababa la tago la baaro, oo xataa gabar baa Nairobi ka tagto oo maamadan ay dhashay.
Xitaa Wiilasha adeeradii yaa soo socdayba.
Soo socday soo maaha, waxbaa la isku aadinaya barnaamijkii asagoona qoyska
Reere kale jira laftooda mataqana diyaar ahay oo meesha joogay laftooda.
Oo DNA ga rabay. Waa sax de, waxaa la rabaa in arrinta DNA ga lagu kala bixi karaa, in qoyskan qanciyo DNA gii marka la baaro oo DNA waa siyaalo weyn, hooyo ascafino, qoyskeyguna weli waa raadsanaya inuu dhahaa la rabay. Markii DNA lama qaadin, qoys kalaan ku qancay markuu yidhahdo.
Hadda wuxuu yidhi qoyskaan ku qancaye, hooyo wuxuu yidhi raalli ah aan safino.
Ha, de taas marka waxay ka Ha.
Hooyada waxay leedahay, "Aniga wiilkaygi weeye, kamana samrayo."
De waa saas de, maamadan shakiya ku jiro.
Ilaa DNA laga qaado ma sabraysaad.
Hama sabraysa de, waa saxna ma aha. Marka in muhiimadda waxaa waaya in DNS lagu qanciyo, 30 qoys ha aadaan ama 50 qoys ha aadaan, DNA la qaado muhiim waay. Saasaana qoyskana ku qanci karaan, asagana oo nafsadiisa ku qanci kartaa. Laakiin de haddii la yidhaahdo arrintii isbedesho, Maxamed aa soo wacay, Maxamedkina wuxuu yidhi Yuusuf lahada, Yuusufkina wuxuu yidhi de hooyo qoys kalaa helay, macsalaama. De maalin walba qoys maa iska helaysa adiga? Teeda kale, barnaamijkan waxaa ka shaki ku gelinayo in dadkan qoladii wax u dhiibtaba inay iska raacayaan oo barnaamijkan meesha qandaraas laga dhigay. Sababtoo Suuraan wuxuu yidhi marka wax lagu dhigo wax garataa.
Laakiin dee mid baan ku sheegay marka, hadda ummadda Soomaaliyeed mataqan way la walbahaartay, way la walwashay, way caawiyeen. Laakiin berri ka maalin reerkan hadda day dhahaan mataqan kumaana dhalin, cid garab istaagi karta ma laha.
May, lama aaminayo de, waxaa loo Aaminada meesha ka baxayso.
Aaminaad meesha ka baxayso. Hadda Shamuuri maalin waa kii la caawiyey. Markii hooyadii soo hadashay iyo xaaskiisii, waa la diiday in la caawiyo. Waxaa lihi waxaan film u noqdayba oo Qandaraas caadi ah.
Qandaraas iska noqday. Waa saxda, dadka Soomaaliya waa kaa shakinaya. Barnaamij markuu mar hirgalo, barnaamijka sida uu yahay yaa loo tixraacaa. Haddii isbeddel ku yimaado, dadka dhan waa ka kala cararaya oo waxaa leeyahay ruuxan lama aamini kara, naga daa.
Laakiin haddii wadadiisa saxda ku socdo, wixii waa caadi.
Wixii waa saxa. Marka waxaa la rabay Yuusufkan DNA diis inuu ku socdo. Teeda kale, ninkan 30 iyo waxbuu jiraa oo dheeraaduu jiraa, soo maa? Intaasoo sano qoyskayga waa raadinayo le si wuxuu ku raadinayay private ah. Saasoo kale qoys laguma helo. Muqdisho tagta, qoysaa baafin, idaacad iskama baafin, meel maada tegin. Hadda le baraha bulshada soo fadhiisatay, intaasoo sano bara bulsho maada fadhiisan. Marka qoyskayga meelaha lagu sheego waa iska aaday, meel kale lagu sheego waa iska aaday, qolaa sheegatay, waxaas naf maaha. Taas nidaam. Marka Yuusuf asaga wax ka qaldan yihiin, hadduu daacad qabo, Maama Foosna wuu qancin karaa, qoys kalena wuu qancin karaa, cidda iska lahaydna waa kusoo dhex, xataa 30kaba in ay ayna lahayn laga yaaba oo ninkan meel kale ka yimid.
Waa runta.
Marka waxaasoo dhan waxaa lagu kala bixi karaa DNA da. DNA dana waa wax fudud oo Kenya iyo waxaa laga heli karaa Addis Ababa. Haddii xataa laga waayo, South Africa loo diri karaa, 3 days, 4 days waa la keenaa. Saas daraaddeed marka waxaa la rabay inuu baaritaankaas ku qanco, qoyskana uu ku qanciyo, qoysas kalena uu ku qanciyo. Laakiin de hadda waxaan ka fahmay meesha inay wax ku jiraan oo ninkan barnaamijyadiisa uu leeyahay mar boqolo, mar boqolo, mar boqolo oo qandaraas ka dhigtay. Taasna dee ceeb iyo fashila ka dambeyn doona. Yuusuf marka waxaan usoo jeedi lahaa in maamada Foosna oo qanciyo, maamooyin kale sheeganayan oo qanciyo, si DNS loogu kala baxo. Maama Foosna waxaan dhihi lahaa arrinta baraha bulshada ha ka badbadinine, xoogaa u kaadi ninkan asaga ah, arrinta runta tegi doontaa. Sababto hadda dad baa u dirtay, dadkaa la joogo, dadka ha dhahan DNA aan ku qanacnaa, mana kusii deynin, waa in DNA martaa. Haddaa rabto meeshaada lagu keena, dad dhaqaatiir lagu keena, waa ka qaada dhiigga, waa lasoo waxaan ahaa, waa lasoo diraya. Marka marmarka qaar de waxbaa la aaminan, waxaa jira DNA xataa dadka qaar kuma qancaan. Waxay leeyihin ma aaminsanin DNA, qasab waa ninka ana dhalay. Taas marka naftigeeda la kala bixiya u baahan tahay. Hawsha waa sii weynaan kartaa. Marka Maamafos waxaa le wiilkeeda Ilaah u sahlo, ninkaana qoyskiisa Ilaah u sahlo, laakiin waxaan daacad aan aaminsanayn inuu daacad qabo.
Laakiin maama waxay leedahay qof haddii uu dhinto waa laga sabraa. Laakiin waxay tihi wiilkaadu arkaysa ka hortaagan oo haddana kule hooy mataa iscafino, dee kama sabir karay leedahay.
Hadda waa sax, si marka loo fiiriyo qoyska niyadda u dejiyey muddo hadda 10 bir gudaheeda ayaa barnaamijkaa socdaa. Barnaamijka inta u socday dadki waxay u badiyeen Maamafos inuu wiilkeeda yahay wiilka.
Aada weyn.
Meeshii luuqa iyo meeshii ka dhacay calaamadii iyo wixii ay sheegtay isku siyaa loo qaatay. Markii dambena dee reerihii wixii waa kala qaxay, sidii la isku waayey oo xarunta dowladda la geeyey. Ilmo badan oo xarunta dowladda la geeya jiro, kuwo waxaa jira orphan oo kusoo koray magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa hataa kuwaas inuu kamid yahay qoysn oosan xataa meel uu ka ogeyn. Kuwaasna waxaa dee qoysaskooda ugu talagaleen oo inay halkaas ku koraan oo qoyska danyarta ilmaha waa laga qaban jiray.
Saas idaa.
Marka taas la marka kuwa waxaa jira xataa oo ayagana aan hooyo aaba xataa meel ku ogeyno, inta jid lagu tuuro wicilaa iska soo Kuwa wicilaa dowladda xanaanay jirta.
Laga qaadi jiraa.
Marka ninkan saldhig iyo base inuu helo hadduu rabo, DNA dadka ku qanciya. Hadduusan rabina oo isku og yahayba inuusan qoys lahayn oo dadka wareerinayana, dee markaa dadka dhibaa Wax kale noqonaysa, sababta qandaraasi iyo lacag iyo qolo walba ku yartaba inaa xoogaa Qarash iyo geela hadda la gadaa la yiri oo maamada xillada geela la soo gada, howlo badanaa socda.
Wax kale noqonaysaa. Inaad raacdo.
Howlahaas iyo qarashkaas ummadda ha gelinin, soo gaabi. Waxaa cimriga runta waxaa la yidhi waxay marka ku fiican tahay way dheertaa, laakiin beentu way gaaban tahay.
Way gaaban tahay.
Sababta runta marka daba imaado waa fashilmay.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa Yuusuf runta ha aado, dhiig n ha iska DNA ha iska qaado, maamooyinka iyo dadka dhammaanna ha qanciyo. Haddii intaas oo waayo, ummado kale ha raadsado, meelihiisa ku laabto.
Waa maasan tahay Gooniyow. Daawadayaal, wixii xoog ka soo kordho dhowaan waraysi baa la sugayaa oo Yuusuf laga qaadi doono, isaga laftiisa arrintan siduu u arkay iyo xaaladda meesha la martayna kulley wuu noo caddeyn doonaa. Waraysigaas insha Allah halkan waan soo gelin doonaa. Wixii xoog kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.